Waxaan rabaa inaan baraarujiyo. Asalaamu calaykum.
Salaam.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sanis oo hadda Libaan ugu dambayntii yiri wixii kaloo dhan waa ka shaqaynay. Waxaan u baahannaha communitygu inayna garab istaagaan. Waxaan rabaa inaan wax yar dhaho. Marka hore waxaan uga mahad celinayaa shaqadan fiican oo ay qabteen oo muddada ka shaqaynayeen. Waxaana ogahay oo si dhow ula socday intii ay shaqaynayeen inta dad xanuunsan oo dhibaataysan arrintooda ay xalliyeen. Waa uga mahad celinaya, aad bay u mahadsan yihiin. Annaga as odayaasha communityga haddaan nahay, waxaan inii ballan qaadaynaa si dhow inaan inala shaqayno. Waxaan ognahay meelaha aad ka shaqaysaan iyo xaafiiska waa naqaanaa. Dad badan oo baahi oo qaba serviceka aad samaysaanna way joogaan. Insha Allah waxaan ku dadaalaynaa, kolley aniga ballan qaadayaa, inaan si dhow idinla shaqeeyo, communitygana aan wacyi gelino oo aan meel walba geyno boostaradan si dadku u ogaado waxa aan la baqayno oo ka cabsanayna inayna dhib ahayn, inay xal u tahay. Waxaad ogtihiin wiiggii hore dhalinyaro Soomaaliya u dhintay mental illnesska. Waa la qarinaya, way qarinayeen. Ugu dambaynta waa last week way u dhinteen. Waxaas marka wax la dhegaysan kara maahan, wax la qarin karana maahan. Waxaan u baahanaa si dhab ah annagoo idinka mahad celinaa shaqada haysaan, annagana si dhow baan idinla shaqeynaynaa. Dhibtaanna halka keliya kama bilaaban, ilaa iyo waddankeeni baan kala nimid. Anigu waxaan garanayaa oo soo gaaray sheeke yaab leh. Nin baa wuxuu qabay xanuunka neefta magaalada anugu aan ka imid. Ninkaas markuu soo baxo waa la tuuriyeyn jiray, weelka uu wax ku cuno waa la jejebin jiray markii la arko. Ilaah baa igu og. Macnaha waxyaabaha dhibtaa oo dadka Soomaalida ay qarsadaan, laakiin markii dhinaca kale loo fiiriyo faa'iidada leh oo si fiican loo daweyn karo. Ninkii wuu soo cararay, magaalada Muqdisho yimid. Aniga waa xiriiri jirna, saaxiib baan ahayn. Ilaahay wuxuu qadaray 92gii yaa waxaan nimid Nairobi. Arday buu ka noqday, dhallinyaro tartan ku soo baxday oo Kanada uga soo baxday yuu ka mid noqday. Ninkii wixii lagula dhibaataynayey waxay ahaayeen neef. Waad ogtihiin neefta Soomaaliya iyo TB wuu qabaa haddii la yidhaahdo, Soomaaliya waa lagu bursanaa ilaa aad dhimatid. Waa wixii hadda laga hadlayay. Ninkii Kanaduu yimid, wuxuu bartay, wuxuu aaday inuu dhakhtar noqdo, waxbarashuu aaday, dhakhtar weeye, weliba waa dhakhtar sambabada. Wuxuu hadda ka shaqeeyaa, laba mar baan u tegey, wuxuu hadda ka shaqeeyaa waa dhakhtarka waxa weeye sambabada waay yuu ku takhasusay. May fahamto? Wuxuu ii sheegay xaaskiisa uu qabo toddoba cunug ba u dhashay, waxay ka mid ahayd biyo dadka i tuuriyeyn jiray. Ilaahan ku dhaarta. Waxyaabaha marka noocaasa in la wacyigeliyo dadka oo loogu taga meelaha ay joogaan oo loo geeyo boostaradan oo aynu ka shaqayno waa muhiim. Idinkana waxaan idinka mahad celinaynaa shaqada aad qabateen, idinkii walaalaha kaloo idinla shaqaynayaba. Insha Allah garabkiinaan nahay, waa idin mahad celinaynaa.
Thank you.
Runtii waana wax lagu daydaatay. Aad baa umahadsantihin.
Thank you, thank you.